Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxay tahay warbixinta sheegaysa in dowladda Iiraan si qarsoodi ay u adeegsato dekedaha Berbera iyo Jabuuti, Somaliland iyo Jabuuti? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog wardoon oo culus oo ku saabsan hubka ay Iiraan ka dejiso dekeda Berbera loona gudbiyo buuraha Goolis, Caalmadow iyo barya Puntland, Daacish iyo Shabaabna lagu hubeeyo, Xuutiyiinta Yemenna ay kala soo degaan iyaguna hub culus. Warbixin uu qoray wargees caalamiya oo uga hadlay arrintan ayaan kula wadaagaya. Magacaabista taliyaha xoogga Soomaaliya oo dood xooggan ay ka taagan tahay iyo in taliyihii ciidanka xoogga magacaabistiisa bariisa lagu raadiyo xal ma u noqon kartaa dhismaha ciidanka, dagaalka Shabaab iyo awoodda dowladda? Taliyihii ciidanka xoogga haddii la isku qabsanayo ninka loo magacaabayo, muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa shirka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha NISA oo go'aan lama filaana ka qaatay beeshiisa Xawaadle, guusha shirkan laga filo karo iyo afar qodob oo hor taalla ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale aragtiyada laga qoray maanta Soomaaliya siday u aragtay shirkan ka socda degmada Maxaas ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu 2 bilood goobjoog ka yahay. Waan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Sanbaloolshe uu soo jeediyey iyo beeshiisa qorshaha uu la damacsan yahay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Saddexdan qodob ayaan dul istaagaya oo kaliya. Share gareeya, fikirkiinuna waa muhiim oo qaybta commentiga nagula wadaaga daawadayaal aragtida ku saabsan wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale xaalka waddanka, inagoo hadba ka eegna dhinaca ugu macquulsan oo aynu u aragno macluumaad iyo warbixinno inaan ku hagi karno xaalka waddankeenna. Waa hagaag, qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Warbixin uu qoray wargees ee lagu magacaabo The Study of War ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Iiraan si lama filaan oo qarsoodi ay u adeegsato dekedda Berbera ee Somaliland, dekedda Jabuutina sidoo kale ay adeegsato, halkaasina laga gudbiyo hub iyo saad kooxda Xuutiyiinta Yemen lagu hubayo, loona marsiiyo gacanka Cadmeed. Sidaa daraaddeed arrintaasi ay tahay in ilgaara lagu hayo abay muhiimta abay mudantaaba. Warbixintan oo dheer in yaroo kooban ayaan ka soo qaadanay oo ah inta ugu muhiimsan maanta in la ogaadana ay tahay lama huraan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in qorshahani uu yahay qorshe culus, iyo sidoo kale in ujeedka warbixintan ay tahay sidii loo xooji lahaa ajandayaal iyo guulo laga filo karay ee in go'aan looga gaaro, balse iminka arrintaas isbedele ay ku yimaadeen. Warbixintan cusub uu soo saaray macadka daraasaadka dagaalka ee lagu magacaabo The Study of War ayaa wuxuu ku sheegaysaa in hubka sharci darrada ah ee Iiraan uu soo mariyo Berbera, Jabuuti, markaasna ay u sii gudbaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen, kooxda Shabaab iyo kooxda Daacish, oo hadda laleeyahay wadahadallo ayaa u bilowday oo u socda weliba, oo xubno ka socda saddexdaas kooxood ayaa laleeyahay gudaha Soomaaliya ayay ku wada sugan yihiin, iyagoo markaas go'aaminaya mustaqbalkooda, isbahaysigooda iyo sida kooxda Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalanta loogu xidhi karo dowladda Iiraan si hubka Xuutiyiintu ay haysato, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale qalabkooda military ay uga taageerto. Qorshahaas oo loo arko inay yihiin qorshe culus oo suurtagal ka dhigaysa sida ay u xooji lahaayeen. Haddaba warbixintan cusub waxay sheegaysaa in maraakiibta rayidka ah hubka loo adeegsado si ay ugu wareejiyaan shixnadaha sharci darrada ah ee Xuutiyiintu ay markaasi ka samaysteen marin isku xira Jabuuti, Berbera iyo Xuutiyiinta inay maamulaan dekedahan ku yaalla Badda Cas, haddana isku xira ee dhinacyada markaasi ku salaysan. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa bishii Maaj ee lasoo dhaafay in hubka ugu badan uu ka gudbay dekeda Berbera, mustaqbalka dhowna laga yaabo Iiraan inay isticmaasho dekeda Berbera kana soo wareegato Jabuuti, maadaama Somaliland iyo Jabuuti dagaal culus uu ka dhex qarxay, kaasina uu saameyn karo qodobadii ganacsiga heshiiska ku ahaayeen iyo arrimihii suuqa madow ay kala gudbi jireen. Haddaba.
Dekedaha ku yaalla Badda Cas ayaa leeyahay waa kuwa markaasi isku xira dhinacyada, waxaana la soo warinayaa in korarka dhoofinta hubka ee Xuutiyiinta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Yemenba la geynayo uu yahay mid aada u xoogan. Sidoo kale maraakiibta Faransiiska uu leeyahay ee lagu magacaabo Danish iyo sidoo kale Singapore ayaa iyaguna qayb ka ah fududaynta shixnadaha sharci darrada ah ee ku xadgudbaya cunaqabataynta Maraykanka. Waxaa sidoo kale macno samaynaya laleeyahay markii wasiirka dekedaha Jabuuti uu sheegay wargeeska lagu magacaabo Bloomberg bishii hore inuu ku yidhi in guushoodu markaasi ay sabab u tahay qorshahan ku saabsan in Jabuuti ay taageero ka hesho dhinacyo aan si fiican xiriir aysan ula lahayn caalamku, taasoo ka dhigan in Geelle iyo Biixiba arrintan horay ugu wada shaqay jireen. Dekadda Berbera ayaa sidoo kale waxaa la soo warinaya inay hadda u tahay halbowlaha koowaad dowladda Iiraan, halkaasna ay ka gudbiso oy maraan marinka ugu muhiimsanna maanta uu yahay. Arrintaas ayaan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya ay uga falceli doonto iyo dalalka gobolkaba. Daraasaadkan ayaa muujinaya sida ay Jabuuti iyo Somaliland xiriir ula lahaayeen Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo Xisbullah si ay u fududeeyaan lacagaha la dhaqo, hubka la tahriibiyo, dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee lagaga hortegayo cunaqabataynta Maraykanka oo sii hurinaya ee qalalaasaha ka taagan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo xasilooni darrada Geeska Afrika, taasoo ka dhigan isku daygu inuu yahay mid culus oon la dhayalsan karin, waa marka la qiimeeyo xogaha dhabta ah iyo warbixinada ku saabsan xaalka waddanka. Warbixintan wargeeskaasaa qoray, halkaas ayaadna markaas ka soo akhrisan kartaan warbixintan oo dhammaystiran oo intaasi ka dheer kana ballaaran aadna u faahfaahsan. Iminkana balaynu eegno shirka Maxaas intaanan aadin iyo qorshaha taliyaha NISA halkaasi uu u joogo. Waxaynu eegaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa lagu wadaa xilka in laga qaado. Shirka maalinta Khamiista berita golaha wasiirada ayayna u badan tahay laleeyahay, dib u dhacna wuu ku imaan karaa oo waxaa laga yaabaa in isbeddel uu ka yimaado maadaama doodanba ay ka dhalatay. Taliya ciidanka xoogga nin dhallinyara oo lagu magacaabo Garabey ayaa loo wadaa, sida xogtu sheegayso, sargaal hadda si toos ula shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya, laakiin dood ayaa ka daba timid oo siyaasiyiin u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inay ku dhegan yihiin cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga, wiilkaasna ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in shakhsiyaad madaxweynaha u dhow, weliba jufadiisa hoose ah, iyagu markaasay ka soo horjeedaan arrintan, iyagoo la doonaya shakhsiyaad kaloo isla beesha ah, madaxweynuhuna uu horay ugu ballan qaaday inuu kala shaqay doono. Taas ayaana ka dhigan go'aan ku saabsan sidii loo xooji lahaa ajandayaasha iyo aragtiyada ay muujinayaan magacaabista. Haddaba magacaabista taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya wuxuu muhiim u yahay isku xirka guud. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay waxaa la gaarsiiyey heer uu yidhaahdo taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan hal shakhsi u magacaabaya, sababtoo ah Odowaa Yuusuf Raage isqabqabsi ayaa xilka looga qaaday, Ibraahimna sidaasoo kale ayaa xilka looga qaadaya, wada shaqayn la'aan ka dhex jirta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana loo arkaa mid suuro geli karta ama sababi karta in isbedello culus ay ku yimaadaan dagaaladii lagula jiray kooxaha argagixisada iyo duulaankii guulaha laga gaaray, taasoo laleeyahay dib ayay u soo rogaal celiyeen kooxihii argagixisada, iyagoo markaas u arka inay ka faa'iidaysan karaan habacsanaanta dowladda, kala daadsanaanta, buuqa arrimaha siyaasadda iyo qodobo kaloo waaweyn. Dad badan ayaa isweydiinaya doodan hadda ku saabsan cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga. Madaxweynuhu isagaa go'aankaasi iskale, isagaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ah, isagayna maanta muhiim tahay inuu is-horistaag ku sameeyo shakhsiyaadka ku saabsan inay xagaldaaciyaan guulihii la filo karay iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa in cidda loo xulayo hoggaanka ciidanka ay noqoto cid ka caagan xisbi gaar ah ama koox gaar inay la shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed in ciidanka isku xirkiisa iyo wada shaqaynta iyo tayaynta ciidankaba in taliska ciidanka xoogga uu noqon karo halbowle. Wasiirka gaashaandhigga ayaa lasoo warinayaa inuu dhowr mar dalbado isku dayey In isaga loogu daro jagada wasiirka xilka wasaaradda, waa xilka taliska xoogga. Arrintaas ayuuna ka soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 70% shirka berito ayay u badan tahay in lagu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale ee saraakiil kale oo iyagana laga yaabo in la magacaabo, inkastoo isqabqabsigan hadda ka taagan laleeyahay waxa suuragala dib u dhac inuu ku yimaado. Waa hagaag. Maxaas maxaa ka socda marka? Maxaasaan toos u aadaynaa. Muddo 2 bilood ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu shir uga socda beesha Cali Madaxweyne oo Sanbaloolshe uu ka soo jeedo. Isagaa dhiga gogoshaas, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Welina shirku ma soo gabagaboobin, laakiin haddiina saacadaha naga soo, waa haddii uusan saacadahana soo aadan soo gabagaboobin, waxaa laga yaabaa in uu soo gabagaboobo berito iyo wixii ka dambeeya. Haddaba qormooyinkan ayaan ku dul istaagaynaa iyo fariimihii loo diray shirkan, dadka ka qaybgalaya, dadka soo abaabulay iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay in loo midoobo. Wariye Cabdicasiis Barrow ayaa qoray warbixintan gaarka ah, waxaana uu leeyahay Cali Madaxweyne oo Xawaadle Weyne iyo sidoo kale halganka khawaariijta looga xoreynayo labada daraf aba markaasi lafdhabarka u ah ayuu muddo dheer halkan shir culus uga socday. Shirkan waa ka duwan yahay shirarkii caadiga ahaa ee hareeraha Soomaalida. Waxaa fadhiya rag gacmaha dhiig ku leh. Warbixinta waxaa qoray Caliyare aan idhaahdo, cafwan, warbixinta Barrow waan eegi doonaa oo iyadana dibaan markaas uga faaqidi doonaayo. Shirkan waxaa fadhiyo weri dad rag gacmaha dhiig ku leh, mana ahan shir caadiya, waxaana ay yihiin rag Ilaahay agtiisa ajar ka shaqaystay, rag quursi diiday, waa rag sharafka gabdhahooda iyo ubadkooda iyo hooyooyinkoodaba cadow ka difaacay, qarankana u dhintay, Soomaaliya dhexteedana haybad iyo sumcad ku helay kuna la maanta. Waa shir ujeedkiisu ay tahay in beesha dhexteeda isturxaan bixiso, kadibna hormuudna ay u noqoto dagaalka dalka looga xoreynayo. Waa shir guud ahaan Soomaaliya nacfi u leh. Maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Ugaaskii Xawaadle ayaa isaguna shirka fadhiya oo ka ducaynaya. Dadka shirka fadhiyay waxaa ugu tun weynaa agaasimaha Nise Sambaloolshe, madaxweyne Yuusuf Dabageed, halgamaa Cali Jayte, Cabdulaahi Cosoble, Muumin Elai oo ah nin aan marnaba halganka safkiisii hore aan ka caajisin, Sufurow iyo xildhibaano beesha ka soo jeeda ayaa shirka fadhiyo goobjoog ka ah. Khawaariijta iyo garbo kale oo siyaasadeed ayaa waqti badan iyo maal badan geliyey inaan shirkan miro dhal uusan noqon, waayo in shirkani guuleysto ama uu fashilmo waxay ku xiran jabka khawaariijta ama guusha khawaariijta. Haddii shirkan maanta soo gabagaboobo, guulna uu ku soo dhammaado, ugaaskuna uu ka duceeyo Cali Madaxweyne iyo Xawaadle oo kali ah, ma guulaysan ee waxa guulaysta Soomaaliya oo dhan. Waxaa muuqata inuu agaasimaha NISA gartay bartilmaameedka saxda ah oo ay tahay in cadowga laga naafay karo. Waxaase laga doonayaa inuu Xawaadlaha kale iyo beelaha kale iyagana u sii gudbo oo midaynta safafka halganka uu ballaariyo. Dowladda Soomaaliyeed waa inay mas-uul kasta u dirto deegaankiisa, dadkiisa dagaal geliyo. Waxaan ka hadlayaa inta deegaankooda la haysto. Qofka amniga daneeya shirkan waa u muhiim, indhaha ayuuna markaasi ku haya, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka qoray warbixintan. Haddaba wariye Cabdicasiis Barrow ayaa isaguna qoray warbixintan. Wuxuu leeyahay: Maxaas ma waxa yaalla masiirka Soomaali weyn, muhiimadda shirka Saddex Cali. Waxaan rajo weyn ka qabaa, ayuu yidhi, in shirkan beesha Cali Madaxweyne ee ka socda degmada Maxaas uu ku soo dhammaan doono guul weyn oo muhiim ah, wadajirka bulshada, xasiloonida amniga, siyaasadda, dagaalka dib u xoreynta deegaanka ka soconaya Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, si guul looga gaarana inuu yahay shir muhiima. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, ayuu leeyahay Cabdicasiis, saddex qodob oo taabanaya geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna furi doonaa albaab cusub oo loo baahan yahay in si dhaba Loo wajaho si dowladnimaduna u noqoto mid Soomaaliyeysan oo sumcad la yaqaan loogu hagaago. Markaasi kow, guusha shirkan waxay muujin doontaa isturxaan bixinta qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo in beeluhu ay u fikiraan hab qaran, national agenda ah, waxa ay markaasi dowladnimadu ka heli karaan iyaga oo aan dhib gaar ah markaasi wadin. Labo, shirkan oo miro dhal noqda wuxuu muujin doonaa in dhab u heshiisiin Soomaaliyeed loo wajaho qaabkan, loona laabto asalkii markaasi garnaqsiga ummadeenna oo ahaa geed fadhiga ama geedka hoostiisa, kadibna la iska xaal mariyo wixii bulshada markaasi wada gaaray. Cali Madaxweyne dhabahaas ayuu maanta si rasmiya Soomaalida u tusay uguna gogol xaaray, waa siduu leeyahay waryahan. Wuxuu leeyahay saddex, beesha Cali Madaxweyne oo shalay xudun u ahayd dagaalkii Al-Shabaab waxaa la dhowrayaa in markaasi maanta ay ku dhawaaqdo guluf cusub oo dib u xoreyna, waana qorshe muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii tallaabadaas beeshu ay qaaddo, waxay ka dhigan tahay imtixaan sugaya ee inay ka wada jawaabaan guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, si mid kasta loo arko doorkeeda halganka ka socda dalkeena. Wuxuu sidoo kale leeyahay wariyahan, waxaa hadda ku sugan shirka ugaaska guud ee Xawaadle oo gunaanadka ka ducey doona. Waxaa sidoo kale jooga siyaasiyiin uu ugu tun weyn yahay Sambaloolshe iyo inta badan dhaqanka beelaha degan Hiiraan. Cali iyo Xawaadle mar kale ayay maanta qoranayaan sooyaal cusub oo muujin doona midnimada iyo wadajirka, qiimaha ummadda ay u leedahay si gaar ah dowladnimada, ayuu yidhi wariye Cabdicasiis Barrow oo isaguna qoray warbixintan ku saabsan arrimaha shirka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shirkan muddo 2 bilood ku dhow ayaa la qabanqaabinayay. Intaana shirka la furin ka horna saddex tallaabo waaweyn ayaa la qaaday oo ahayd: kow, dib u heshiisiin horta in laga shaqeeyo si calool furnaan shirku uu ugu soo dhammaado. Labo, in tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kuwo aan fashilmin ee miro dhal noqda, inkastoo ay jireen siyaasiyiin rag ah oo dhowr mar isku dayay inay weji kale u yeelaan oo xurguf qabiil iyo mid siyaasadeed bay ku dabaqaan shirka, haddana natiijada maanta laga sugayo waa mid ka duwan wixii la filanaya, sababtoo ah go'aanada la gaaray waa kuwo dhaxal reeba, waa kuwo taariikh qormaysa ah, waana kuwo u baahan in laga jawaabo, taasoo ka dhigan dooddu inay tahay mid si weyn isha loogu hayo maanta doorka shirkan uu ka qaadan karo doodaha qormooyinka laga qoray. Intaan kaliya ma ahan ee intaan ayaan ka soo qaadanay, waxaana laga qoray qormooyin fara badan oo qaarkood lagu qoray webseedyo, wargeysyo caalamiya iyo baraha bulshada oo la isku dhaafsanaya hadba sawirada ugu habboon iyo muuqaallo laga diyaariyey shirweynahan uu Sambaloolshe gogoshiisa dhigay, guushiisuna ay muuqato maanta. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo ku saabsan xaalka waddankeenna. Nabadgelyo.